Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, wanaagga iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa su-aal ayna soo weydiiyaan dad ka tirsan bulshada ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo haweenka u badan ayaa inta badan su-aashu waxa ay u dhacdaa sidan: sidee baan ku ogaanayaa inaan ahay bikro? Waa haweenaydu oo xilligaa aan guri iyo reer aan abuuran ayaa su-aalaha inta badan inagu soo noqnoqdayna soo weydiiyaan. Dabcan muuqaalku su-aashaas ayuu ka jawaabi doonaa. Waxaa kale oo intaynaan su-aashaa ka jawaabin aynu wax yar isdul taagaynaa. Bikrada waa xuub si dabeeciya ay ugu dhashaan haweenku, waana xubnaha jidhkeenna ka mida, xuub ka mida oo sidaa runtii Ilaahay inugu ugu abuuray oo markaas dabeeciya oo aan ahayn wax inta badan lagu sameeyo ama wax xilli kale samaysma ama waxyaabo noocaasa aan ahayn. Marxalado ayay martaa. Marxaladaha caadiga ee markii haweenaydu ama gabadhu ay gorayso ayay marxalado kala duwan maraysaa. Inta badan waxa uu shaki ka yimaadaa ama ay wax layska weydiiyaa xilliyada marka dambe haweenaydu ay reeraysato ayaa kala duwanaanshahooda ay soo baxaan. Marka laga hadlayo qeybta anatomiga ee jidhkeennu qaabka uu samaysan yahay ama la eegayo xuubkaas, waxaa loo kala saaraa inuu faraacin leeyahay oo three types ayuu leeyahay ama saddex qaybood baa loo kala saaraa: mid khafiifa, mid markaa adag iyo mid aan hore loo dhaadayn, mid normal ah iyo mid aada khafiif u ah oo aan aada loo dhaadin, iyo mid cufan ama adag oo runtii kamba laga saa oo loo yaqaano inuu markaa adkaaday. Arrintaasi waxay keentaa in xilliga haweenaydu qaabka ay u kala dhaadayaan iyo qaabka loo kala dhaadaya ama qofku u ogaanayo ama lagu kala ogaanayaa inay kala duwanaanshahoodu ay markaas ay saameyn ku abuureyso qaabka qofku uu ogaanayo arrinta ama haweenaydu ay u ogaanayso. Inta badan sida iska caadiga, xuubkani waa xuub haweenayda jidhkeeda gudaha ugu jira. Markaas marka anatomically la eegayo meelaha uu ku kala yaallo, way haweenku qaababka ay u nool yihiin iyo se yacnihii nolosha ay ku nool yihiin iyo waddanka ay ku kala nool yihiin iyo bay-adda iyo cimiladuna qeyb ayay ka qaadataa, oo qofku cuntada uu cuno iyo awoodda markaa nolosha uu ku nool yahay jidhkiisa koritaankiisa qeyb lixaadle ayay ka qaadataa. Haddaba su-aasha haddaynu ku soo dhowaano, sidee baan ku ogaanayaa inaan ahay haweenay bikraa iyo inaan ahayn? Laba siyaabood ayuunbaa lagu ogaadaayoo sax ah. Waxyaabaha kale waa wax markaas aan si sharciya aan ahayn. Labada siyaaboodee lagu ogaadaa waa by medical instrument, iyadoo qalab caafimaad la isticmaalo, gaar ahaan qalab layahaa ENS in loo isticmaalo haweeneyda. Dhakhaatiirta inta badan qeybta dhallaanka iyo dumarka iyo haweenka ku takhasusay ee gynecologistsku ay haystaan ama qalabkaas goobaha kale caafimaadna laga heli karo, waa lagu ogaan karaa kaa isaga oo si fiican baa lagu ogaanaya. Waa qalab caafimaad oo saamaxaya in si fudud loo ogaado arrintaas. Qodobka labaad ee kale waa by marriage stage, xilliga ay haweenaydu gasho xilliga guurka ee la guursado. Labadaa xilli ayuunbaa la ogaadaa oo si caadi ah oo official ah loo ogaadaa. Waxa kale ee labadaa ka soo hadhay ama ka reebani waa wax markaas aan waddo saxa aan ahayn ama xataa aanay dhakhaatiirtu aanay taageerayn oo runtii aanay ku taageeraynin qofku waxyaabo kale uu markaa jidhkiisii laga yaabo inuu dhibaato keeni karo oo aan la hubin. Labada wadiiqee saxda ahi waa labadaas. Haweenku runtii dabcan su-aashu jawaabteedu labadaasay noqonaysaa. Markaa qofka inta badan, inkasta oo shakiga iyo waxyaabahaasu aanay wax habboon aanay ahayn, mar kastana aynu ka wacyigelinno dhallaankeenna iyo markaa guud ahaanba akhyaarteenna iyo dadkeenna oo dhan inay iska ilaaliyaan qofku inuu ahaado qof inta badan shakisan.
Haddana haddii laga maarmi waayo oo xataa labada qof iyagoo isguursanaya guurka ka hor arrintaa ay shardi iyo shuruud ka dhigtaan, waxaa habboon inay goob caafimaad tagaan oo medical instrumentska u habboon ee lagu ogaado inay soo markaa ay tagaan oo arrinta halkaas lagu soo eego oo sidaas ay u dhacdo. Waa haddii ay shardi ka dhigtaan. Haddii kale stageka guurka inay qofku sugo oo xilligaa gaadho, marka Ilaahay guri xalaala iyo guuri xalaala uu helo inuu arrintaa ku ogaado. Labadaas ayuunbaa dabcan aada u muhiima aynu muuqaal ahaan aynu ku soo ururinayna. La sii wadaago, usii share garaya bulshadeena kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.